Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran janalkeena dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawo iyo brogram sheeke aad la yaabi doontaan ayaan idinku talagalay oo aynu isla arkayna. Haddaba videogan aan soo qaadanayno ayaa waxa uu ku saabsan yahay, waxaa looga hadlayaa oo markaan aan ku soo qaadanaynaa waa Suldaan Dubbad oo ah oday Soomaaliyeed oo markaa kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo iyo magaalada Burco, balse nin dibadda ku nool oo inta badanna arrimaha marka uu ka hadlayo ama uu falanqaynayo wax badan oo runta ana sheega, wixii qaladka ama la qaldayana markaa isagu bannaanka soo dhiga oo ka hadla. Suldaan Dubbad Qaal marka waxa uu hadda videogan ama programkan aynu soo qaadanayno uu ka hadlayaa xaaladda uu Muuse Biixi marin habaabiska ku wado iyo dekedda iyo dhulkii uu bixin lahaa ee Etoobiya uu markaa kula heshiiyey in Khaatumo State la weeraro oo dib loogu soo celiyo, isaguna 20 kilomitir oo markaas dhulkii beelaha Samaroon iyo Ciise ay deganaayeen uu Etoobiya ku wareejiyo, iyo dhiilalkii beentahaa ee la kala galay oo ilaa iyo maalintii dorhaad marka Muuse Biixi markii ay xaaladii goboladaas galbeedka ee Awdal State, beeshii Samaroon iyo beeshii Ciiseba shirar badan iyo dagaal badan ay ka galeen, dowladdii Soomaaliyana ay soo garab istaagtay. Muuse Biixi iyo kooxdiisii Heego waxa ay bilaabeen qorshe kale oo ah markaas inay dhaheen dhiilkii aanu markaa la galnay Etoobiya ee ahaa in Lughaye iyo meelahaas lagu wareejiyo iyo dhulkii badda iyo meeshii ay bayska militariga ka samaysanayeen in laga soo wareejiyey oo loo soo wareejiyey dhinacan iyo Saaxil iyo Bullaxaar. Saaxil marka waa gobolkan magaalada Berbera ay magaalo madaxda u tahay ee xeebta ugu weyn markaas Somaliland ku taalla ama dekada ugu weyn. Dhul ahaan markaas waxaa dega waa beelo badan oo waxaa dega eeshii dhexa ah. Bullaxaar ayaa marka uu Muuse Biixi iyo kooxdii Heegaba ay dhahday dhiilkii ayaa loo soo wareejiyey oo halkan ayaa laga dhisi doonaa. Haddaba Suldaan Dubbad Qaal waxa uu leeyahay waxaasi waa been iyo wax dadka lagu maran habaabinayo. Bal hawshu marka isaga u socoto iyo Suldaan Dubbad waxa uu ka leeyahay ayaynu rabnaa inaynu isla aragno, aynu kana ogaano marka isagu qaabka uu inagu sheegayo oo uu leeyahay runta ayaa sidan ah.
Waxaa Soomaali ku weyday iga walaad reero kusoo helin haddaad aabbaha weerarto xabash ka soo saarto.
Waa taasi been maaha.
Aan loo daliiliyo bismillaahi raxmaan raxiim oo aan ugu horraysiinaya beenta dee laga maleegi jiray Hargeysa aynu ognahay oo lagu bedelay yaa la yidhi waxaa maaha Saylac iyo Lughayo maahee, waxaanu ka dhigaynaa Bulaxaar. Bulaxariyaale ma hooyadiin baale? Miyaan dhul Soomaaliyeed ahayn? Miyaanay bad Soomaaliyeed ahayn? Bal baastariinow waxaad la wareegaysaan iyo munaafaqadii Hargeysay bale, bal waxaad la wareegaysaan eega halkanaa lala xanuun
Waa Muuse Biixi iyo kooxdiisii Heego ee rabtay inay dhulka bixiyaan Soomaaliyeed oo ay Etoobiyaan markaa kaga beddeshaan magaaladii Laascaanood in dib gacantooda lagu celiyo, shilimaadna jeebabka loo geliyo. Yacni xaaladda halkaasay maraysaa. Beentii marka waxa uu dhahay Suldaan Dubbad waa laga daba tegey oo wax ka jira ma lahan ee dadkii ayay marin habaabinayaan.
la yidhaahdo been iyo qabyaalad iyo qarmuun baa magaalada Hargeysa lagu hayaa. Markaasa waxay soo direen kii nine nineta xabadka la cabo ina Cali hayste. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, ilaa Habar Yoonis bay la degi jiraan. Waa kuwane, waa kuwane, waa kuwane Habar Yoonis neighborhood garanaya laba sagaaley ninkii soo saaray. Ilaahay baa idinku dhaariya dadka ay u talinaya ragga xabagta caba ee iyaga oo macooye ah xabagta cabaya. Ilaahay baan ku dhaariya, bini aadmay been Bulaxaar baynu ku bedelnay. Bulaxaar maa awowgaa baa leh mise xabag baa lagu cabaya Bulaxaar? Bad dhulkan Soomaali baa leh, hooyadiina male, Amxaara ma qaadanayo. Ogaada, ama been iyo brobagando soo saara ama wax soo saara, habarteed bay ka tahay. Baddan Soomaali baa leh. Ciise iyo Samaroon yaa Bulaxaar ku dagaalamaya. Ogaada, ma aha waxani wax Ilaahay baa idinku dhaariya, tusaala idin siinaya. Haddii imika Soomaaliya tidhaahdo waanu ku ictiraafaynaa coronowe, ictiraafkan annagaa ku hayne, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer Soomaaliya ku wareeji, bal ka war haddii la yaabo waa sidaa dee.
Horta waa su'aal haddii la isweydiiyo taas marka muxuu Muuse dhahayaa haddii maanta ay dowladdii Soomaaliya, ilaan dowladda Soomaaliya aqoonsigeeda waa official, maanta haddii Villa Soomaaliya ama Muqdisho looga dhawaaqo in Somaliland ay aqoonsan yihiin, Somaliland waa waddan markaa gooni ah oo adduunkii iyo UN-kiiba ay markaa aqoonsanayaan daqiiqado gudahood. Ilaan Soomaaliyadii ay markaa isku dowladda ahaayeen ayaaba aqoonsatay, taasna wax celinaya malahan Isla markaaba aqoonsigeeda UN-k ayaa looga dhawaaqayaa iyo meel walba iyadoo official ah. Haddii marka ay taa sameeyaan oo Soomaaliya dhahdo SSC iyo Togdheerba soo celi, Muuse muxuu samaynayaa? Ama raggan hadda siyaasiyiinta ah ee ina Kaahin iyo odaygan hebelkaa Gaal iyo Muuse Biixi iyo ee raba dhulkii dadku ay lahaayeen inay Amxaare iyo Oromo siiyaan, ilaan tanna uga wanaagsan be, maxay samayn lahaayeen? Waxay samayn lahaayeen, nimankaasi waa jinsiyad Soomaali nacayb, taas dagaal ayay ka keeni lahayn ahayn aaminsanahay. Balse mid ogaada, dhul Soomaaliyeed Soomaali nafarka ugu dambeeya inta uu nool yahay, ama Etoobiyaan Muuse u waco ama waxaad rabtid u waco, walaysan dhul Soomaaliyeed qaadanayn.
Baan siinayaa, ictiraaf baan doonaya. Ictiraaf maxay ka doonaysaa? Dhulka iyo baddii baa la qaaday. Bal inaad baastar tahay ilmadayuusa yaad u sheekaynaysaa. Waxaan leeyahay niman yow Isaaq waa daawanne, waynu murxsanna, nimankaasaanayna marxiyey, nimankaa aan dilin. Anigu war kale aan hayaa ma jiro. Ina Kaahin iyo ina Biixi waa in la dilaa oo guryahooda loogu tagaa. Nimankaasi waa nimanka ina baabi'inaya wey. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhahday? Adigiiba su-aasha ku weydiinaya. Eeg, dadka idiin talinaya waa dadka noocaas. Markaasa afar yaroo baha weli la wareegaalisanaya ya halka la marayo. Inankii ninkii ay dhaleen ee tollimada halkan iska dhigay, ninkii ay dhaleen ayaa reer Daahir Xirsi baa la xidha, Xirsi baa la xidha oo Etoobiya lagu haystaa. Iskaba daa Cabdillahan, reer Daahir baa dhalay, xitaa inantooda ka xishoon maaya. Ee dhaqan xumada inanka loo imanayo waa afar yaroo baha wala oo bidixda ka laafiyooda ka warrama makhluudiin. Haddii la kala xishoon waayo, caadi baa la soo gelaya. Taasi waa qodob oo waa badda iyo beenta. Aabbihiin baan bixin karin aabbihiin. Haddii aad kala garan weyday beertii Maxamed Xasan Dalab iyo Cismaan Dacas iyo buurta kala jeexan iyo baddii iskaga kaa khaldantay, korandhaqlow dalbahaagii juuqada ahaa baad u sheegtay. Annagaa runta kuu sheegin, adigaa wowaabi oo cid ciri dameera baad leedahay. Dayuso dayisku dhal, wallaahi inaan cidina yeelin, gacanta meelaan hayna la isugu imanay. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay ina Boogay oo aan hore idinku sheegay. Marka idoorku afkaasaa taqaanine, marka idoorku wax samaynayaan magaalada Burco laga bilaabaa. Burco hadday gasho waxaa la wadaa magaalo kasta waa gelaysa. Haddayse geli weydo, magaalo kasta waa laga joojinaya. Wax kasta Burco lagu dayaa. Waayahay, ninka la baabi'inayana waa ninka la yahaa Garxajis, ninka la baabi'inaya.
Sheekadii badda marka hadda Suldaan Dubad waa uu soo dhaafay, wax dhici karana maahan buu dhahay, oo dadka ayaa la rabaa in lagu maran habaabiyo oo been loo sheego. Bulaxaarna ma imaan karaan, waxna kama samayn karaan. Suldaan Dubad sheekadaas marka uu kasoo tegay ee badda uu dhahay wax suuragelaya maahan, hadda sheekadu waxa ay maraysaa filimkan oo dhan iyo hawshan iyo markaa waxaa loo damiyey dig leeyahay cid kale maahan buu dhahay, waa beeshii Garxajis oo loogu talagalay in dhulka lala jaro oo dhibaato iyo lugooye markaa lagu keeno. Beeshii Garxajis ma baraarugsan tahay oo ma ogtahay hawshan ku socota? Waa maya. Beesha Garxajis waa horta odayaashooda iyo cuqaashoodaba waa dad waxgarada, landheerayaal ah, inta badanna nabadda iyo wanaagga ku shaqeeya, balse nabaddii iyo wanaaggii iyo dulqaadkii uu ka batay. Jaaniska marka dulqaadka badan ayaa looga faa'iidaysanayaa oo wax walba loogu samaynayaa beeshii Garxajis. Suldaan Dubbad iyo beeshii Garxajis fariinta u wado aynu isla aragno.
Waa ninka la yahaa Garxajis. Ninkan Amxaarka loo doontay waa ninkan Garxajis. Anigu run baan idiin sheegaya. Amxaarka ninka loo doontay ee Amxaar la isugu qaaday ee ftada Amxaarka la doonaya in loo galay iyo hilibkii ceebnaa waa Garxajis wey. Lubaantiya waxaan maaha. Riisan kale aan idiin sheego, afarta koonaba Garxajis uu ka yaallaa, corner to corner. Isaaq intuu dabadii ummadda kale iska day, halkan naga dhig, ummadda kale halkan naga dhig. Xaggan bari Garxajis baa ugu baaleeya, Sacad Yoonis baa ugu baaleeya, xudun buu degaa. Xagganna markaad tagto dee waa kuwa ogaadeen ay wada shaahayaan. Ninka loo socdaa ee Amxaarka futadiisa loo gelaya waa ninka Garxajis la yaabo. Garxajisow, markaa maxaa ku nasaxay? Iminka kii Burco, kii Rahiiro, mid xanuunsanayo reer Xuseena lagu bedelay oo suuxayaba. Firig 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 firig, waa rusheeya, waa rusheeya. Ilaahay baan ku dhaariyey.
Ummadeena ma nin suuxaya oo biyo lagu rushaynayo ayaa lagu bedelo kulaha firgta ahaya, war ku daadiya, biyo ku shubay, ha soo kacay. Suldaan Dubbad micnihiisa waxa weeye, Garxajisow ogaada, doorasho la qabanaya ama soo socotaa ma jirto weeye macnaheedu. Waxa loo socda oo Itoobiyaanka iyo ciidankan hadda Somaliland soo gelaya loo soo kaxaysanayaana kow idinkaa ka ah. Dhulbaantaba intaan la gaarin Garxajis ayaa wax lagaga qabanayaa, oo kii iswaalana waa lagu xiri, kii kalena waa lagu dili. Doorasho iyo waxa la isugu imaan doonana meeshii ma jirayso. Marka wuu yaabaya odaygii Suldaan Dubbada, wuxuu leeyahy, war Garxajisow, maxaa idin daaray? Xaggay wax ka sii yihiin? Maxaa idinka khaldan? Maad baraarugtaan, ayuu taagan yahay.
Ninkii wuxuu qabanayay caynkan iyo caynkana waa tilheriyey, waayo wuxuu leeyahay adeer anigu munaafaqad ku shaqayn maayo, waxaan leeyahay yacni hami baan leeyahay, yaroo wax bartay baan hayo, Burcaan ku dhasho, aabbahay ku dhashayo, awowgay ku dhashayo, dee adeer dhulkaygan ma doonayo oday yaroo dhaybar u xidhan yahay dee inaan wax kasii sugo. Taa lagu haystaa waa taa ka yar, taa lagu haystaa waa la kaa inkastay albaabkayga isdul taaganayna waan la baxaynaa. Ma garanaysa yaa la keenay? Mid suuxayo reer Xuseen suuxdii ma qaba.
Suuxa ayaa la keenay, suuxa.
Geyn lahayd ayuu marba maxsa waxu jabalaq kuwiina waa baaranaya ilmaheedu. Waayahay, markaa ina Mooge waxa loo soo dhigay oo xitaa ka yare maayo ku-xigeenka, waxa la yidhi waxaad ku noolaan doontaa annagaa ku siinayna ee dee markaa laga takhaluso, waayo maayar iyo maayo ku-xigeenku ma kala hadhaya, waa kula degaana dantaadna joojin dhul la iska qaadiyaad moysayaane waa ku sidee, ma garanaysaa? Sugo shaha ka cabiyaad aragtay. Waayahay, marka waxaan leeyahay kaa yar rasaa iyo saasaa lagu yidhi ee maayar ku-xigeenka. Marka waxaan idin leeyahay, aan idin sheegaya, ina Mooge laga hadhi maayo. Ninka la yidhaa xas muxuu ahaa ina Cali Shiraana sheegay, waxaan xaggaad ka keentay, waa maxay waxaanaad qabanaysaa annagoo dowladda qaban kari weyne already waa loo sheegay. Maxamed Mooge shiidshiidayaana warkayga lagugu dilay. Garxajisow, weli dhagax yar baad la wareegaysa inaad waalan tahay oo baaban tahay, kaasaa lagugu dilay.
Horta waa run, Cabdikariin shaqo wanaagsan buu qabtay. Shaqadii uu qabtay iyo wixii uu waddankiisa u qabtayna waa la aamini la'yahay, dadkii ay ka degi la'dahay oo waa la liqi la'yahay. Cabdikariin Mooge oo from Norway ah oo ninkaa yar ah ayaa waxaan oo dhan sameeyey, magaaladii iyo waddankiina saa u kala kiciy. Marka in lala dagaalamo waa qasab oo yacni la quuri waayo waxaan uu markaa sameeyey iyo daacadnimadiisa. Wax walbana marka isaga maxaa u keenay? Waa daacadnimada iyo tiimka markaa isaga la shaqaynaya ee hawshii la wada. Waa la qaadan laayahay, loomana ogola. Suldaan Dubadii marka videogiisa horta halkaas aynu kusoo gabagabaynaa. Wuu dheeriya, saacaduu soconayaa, wax aynu soo dhammayn karno ama aynu cabbaar sii wadi karno maaha, waqti ayaynu qaadanaysaa. Balse muhiimadda iyo fariinta uu waday Suldaan Dubad, dadka ay markaa sida khaaska ugu socoto way is og yihiin, waa ayna dareysan yihiin, waana beela gaara oo markaa la beegsanayay. Tii dekadii Berbera, tii dekadii markaa Etoobiya iyo dhulkii lagu wareejinayeyna waa uu ka diido. Wuxuu dhahay arrintan aad sheegaysaan iyo Bullaxaar baa la keenaya waa wax kama jiraan iyo been, dad iyo howlo kale ayaa socda oo loo dan leeyahay ee hurdada ka kaco, waxaan ogaada, Bullaxaarna ma keeni karaan, meel kale oo Soomaaliyeedna ma geyn karaan. Waana fariin cad oo toosa, qofkii qaadanaya iyo kii aan aaminaynba idinka ayay idin taallaa. Balse fariinta uu Suldaan Dubadwooday waa wax saxa iyo khiyaanada ay Heega waddo ee Muuse Biixi uu maleegayo dadkii waddanka la lahaa. Videogan halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii update cusub intii aynu isugu imaan doono video kale oo xiiso badan oo noocaana oo markaas arrimo muhiimana looga hadlaayo, insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.